Mas-uuliyiinta ugu sarreeya wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta wasaaraddaasi ku leedahay magaalada Hargeysa ayaa shaaca ka qaaday in wasaaraddu dhowaan bilaabi doonto tartanka orodka. Ugu horreyn shirka jaraa'id waxaa ka hadlay mas-uulka wasaaraddaasi u qaabilsan dhinaca orodka, waxaanu goobta ka sheegay.
Noo sharafa inaanu maanta halkan ka cilaamino ka xidhiir ahaan iyo wasaarad ahaan inaan qabanayno tartan orod oo laba qaybood ka kooban, marathon orod iyo 10 kilomitr. Dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u sheegaynaa maanta inay diiwaangelintu ka bilaabmayso berri toole insha Allahu tacaala. Wasaaradda ay iskugu iman doonaan gobol jooga, degmada ninkii jooga, cid kastoo orod isku hubta inay maanta isku daydo orodkaa la qabanayo ay iskugu yimaadaan wasaaradda ciyaaraha. Orodadaasoo dhowaan dhici doona ka dhacaya Hargeysa. Markaa waxaan anugu maanta xaggan dhalinyarada uga faa'iideysanaynaa inay soo diiwaangeliyaan, ay diiwaangelinta imaadaan.
Mid ka mid ah dhalinyarada qabanqaabada orodkanina ku jirta, sida oo kalena taageersan orodka iyo faa'iidadiisa oo isna hadlay, waxa uu sheegay.
Waxa aanu soo wadnay muddo 3 sano ah. Markaa ta ugu muhiimsanee aanu ka doonay waxay ahayd inaanu Somaliland weliba qeybta marathonka aanu ka dhigno international, oo insha Allah sanad kastaba Somaliland lagu qabto mar.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Maxamed Xuseen Dhabeeye ayaa isna halkaasi waxa uu ka sheegay.
Uu dhici doono orodka runtii halkan laga sheegay ee marathonka Somaliland Marathon loo bixiyey, oo noqon doona mid joogto ah oo sanad walba dhaca insha Allah. Orodka waxaa ka qayb geli doona runtii orodyahano ka kala imanaya dunida kala duwan, oo maaha mid Somaliland u gaara. Waxaa kasoo qayb gelaya waxa weeye qaar ka socda caalamka, hadday tahay wadamada Yurub iyo qaaradda Africa iyo Aasiya iyo dunida oo dhan baa laga imanaya.
Ugu dambayntii shirka jaraa'id waxaa soo afmeeray wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland Mudane Boos Mire Maxamed, waxaanu wasiirku ku dheeraaday faa'iidada tartankani orodku leeyahay, isagoo dhalinyaradana ugu baaqay inay wasaaradda iska diiwaangeliyaan oo ay ka qayb qaataan tartankaasi oo uu sheegay inuu tartanadii hore ka duwan yahay oo wax weyn uu u tari doono dhalinyarada tartankaasi ku guulaysata.
Waaweyn iyagana waxaan ka codsanaynaa inay kasoo qayb galaan, inay xayeysiisyada ay ku samaysanayaan meelaha kale ku sameeyaan inamadooda, si ay inamadooda ugu noqoto promotion. Kuna waa waxyaabaha aynu hibada ulahayn, waa waxyaabaha mar walba innaga nalagu majerin jiray. Waa ogtiin dee orodyahano badan oo caana baynu leenahay oo caalamka dee heer sare ka gaadhay.
Wasiir Boos hadalkiisa uu sii watay waxaanu intaasi raaciyey.
Socota National Youth Day waa 20-ka February. Maalintan waxaanu doonaynaa dhalinyaradu iyo dadweynaha iyo ummadda Somaliland waa maalin qaran. Cid walba maalin qaran bay leedahay. Weydiinteedu markii ay badatay oo inaga dee National Youth Daygeenu waayo international communitygeenu na soo weydiinayaan, dhalinyaraduna ay 70% marayso. Waxaanu ka codsanaynaa khaasatan dhalinyarada guud ahaan iyo dhalinyarada badan ee xukuumaddan ay xilaalka u magacowday oo aanu madaxweynaha ku tahniideynaynaba inay kasoo wada qayb galaan maalintaana la xoojiyo dhammaan gobollada waaweyn. Qabanqaabadeennina guddideen waanu samaynay.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.